U sheeg inaad shiikha tahay, u sheeg.
Ani shiiqad baa ahay.
Bal see lagu ogaanaya inaad shiikha tahay? Qur-aan akhri. Mararka qaar fiiri dee, qofku waa bini aadan, waa caadi, waxaa rabna waa samayn karnaa, ikhtiyaar baan leenahay, laakiin u sheeg inaad shiikha tahay, anna aan shiikh ahay, qur-aankana aan ku sibcino markaa guriga joogno. U sheeg.
Dad maa qancinay?
May, adiga horta u sheeg horta.
Biniaadan ma qancinay.
May dee, Innaga cidna ma qancinayna, bal horta asxaabta laha.
Waxaan rabnaa sameynayna.
Hay'adda, laakiin horta bal u sheeg, u sheeg.
Ootee annaga qur-aanta waan akrinaa. Shiiqayaal baa nahay. Dadkaan maaragta waxaan soo qurquraayo familia fadar iyo waxaas annaga nama leeciyaan, fahmaysi? Waxaa rabtii soo qoraa ay dhoonteer, waxba nagama dilin, laakiin annaga waxaa nahaa annaga qur-aanna waa akrinaa, ilaahayna waa naqaanaa. Dee ramaatinimadeena nolosheena ta xun tihiin, dad oo siintalaa tihiin, waxaa saas usoo qoraysiin. Dad lamaanaha oo annaga camal oo family waxaas maba soo qorayaanba, laakiin dad oo naga xun oo nolosheena ta xun aa waxaan soo qoraya, ma fahmaysiin? Idinta lee daalaya, laakiin haddaad soo qortiin iyo haddaadna soo qorin, idinta lee daalaya macaan, laakiin dadkan qoraaltooda
May, qoraalka may saa kama wado.
May hadal Hadal su-aalaan ku weydiiyo, dadkan qoraaltooda iyo ku waxaanin iyo ku bedelin.
Ima bedelaan.
Niyadaada iyana bedelin.
No, Ima bedelaan.
Okay. Yacni waxaa taa adaa aniga naagtaadaa ahay.
Ay.
Naag islaameed ma ahay. Xataa haddaa naag islaameed waqti la qaadatid oo jaanis aa la qaadatid, xor adaa way noloshaada.
Aad iyo aad.
Haa, adaa noloshaada xor way, maahan in luu jujuubo. Dadkan maxay wadaad wadaad istaga dhigayaan? Family fadra, family fadra, waa idin darantihiin. Nintayga lamaanahayga shumiyade, haddii taas idinta fadra u aragtiin, dee wax weyn wax weynaa dhacaan naaga.
Allah, balse waa suran tahay, fiiriya see u qurux badan tahay eega. Haye.
Asxaabta soo dhawaada, meeshaana ista fadhinaa. Waxaa istacbeena dabashiin istacbeena.
Waa baashaalayna.
No, marta soo dhawaada. Hala soo dhawaado ya.
Waa iska masax. Sug anaa. Ha. Oh. Kobshiinka.
Ah, you boss, inaad darsee tahay.
Diamond in the building.
Xaaladaada?
Alxamdulillah. Iyo war, maxaa haysaa?
Walaahi boo ku fiicana. Dadkan oo family fadara noo soo qoraa tawra daradooda nolosheena ka xun yihiin.
Madax xanuunsan waay.
Horta fiishaka ku hayaa.
Ee.
Nimcada aa haysatid dadka waa laga qabsaa, kale maanta dhan way kaa xanaaqayaan, fuustayna ku riixayaan, dad ha raali gelin adiga.
Maxaa u Qarinba ninkaygii waay aan u qarsana? Ilaahay ba ma qarin nolosheeda, maxaa u qarsanaa boo? Waay anina private laga dhigay ma jecli. Waxaa jeclahay nintii inaan isku faano, waayo beri haddii private lagaa dhigo wax kastaa dhici karo, ma fiicna. Ilmaha meesha imaan karo ninku qarqaraayo.
Ma sax waa, ma xumo, laakiin adiga fiir, waxaa sameynaya mataqaanaa, safe waaye, laakiin waxaa sameysaa mar walba marka xataa wax shuminaysid waa laga qarsaa bistoolka aa la dhahaa dadka.
Maxaa u qarsanaa? Maxaa u qarsanaa? Hal su-aal maku weydiiyaa walaal? Su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, yacni dad qofka biniaadamka xor waaye, noloshiisa xor u ah. Dadkan hadda waxaan soo qoraa anaa ay tahay ima dhalin, Yurub ima keenin, maxaa u sameynaya ima dhihi karaan. Nolosheedii nafteeda anaa xor u ah. Midda kale, lamaano badan oo waxaa jira oo Yurub ku nool, ma fahmaysaa? Soo qaban.